Aniga maanta waxaan aaminsanahay sixirka uu igu lahaa gurigaygaan uga soo cararay inuu aniga ii adeegsanayay Cabdi. Bil kama soo wareegin, bil buuxda maalintaas kama soo wareegin markaan noqday qof beeshana oo jismiga ka jiran oo xanuunsan. Ilaa iyo hadda xaqiiqada aan soo helayna 100% maan hubin, laakiin waan iska mina awaali jiray. Waxay noqotay wax kasta oo Cabdi yidhaahdo inaan fuliyo, wax kasta uu yidhaahdo samee inaan sameeyo, wax kastuu yidhaahdo keen inaan dhiibo. Inaan noqday qof sariirka ururay oo anba xanuunsan oo dhakhtar jooga, ama maxaan ku dhahdaa kiniin qaadanayo, kiniin ku socda, oo maalin walbaba appointment leh. Iyadoo ay sidaas tahay, wuu la og yahay meeshuu igu xidhay inankaasi, haddana wuxuu bilaabay inuu masayr, nin iga masayrsan iska kay dhigo. Halkanaad ka baxday, internetkaad xidhatay, telefoonkaad xidhay, yaad la hadlaysay, yaa kula hadlayay, qofkaad la hadlaysay screenshot iga soo qaad, waa ayo qofkani, iisoo sawir iga soo qaad. Dagaal iyo buuq. Aniga waxaa igu bilowday cabsi, inaan dareemo murug, inay geeri igu dhacday oo kale, inaan ahaado qof qalbiga ka oynaya, inaan isku ooyo habeen iyo maalin. Halka ay sartu kasoo qurantay, ay masiibaduba ka timi ayaa halkana. Maalintii dambe wuu isoo wacay, wuxuu yidhi kitaab qur-aan soo qaado, waan ku dhaarinayaa. Maxaan ku dhaartaa? Dhaar baad maraysaa, waxaan kugu dhaariyo ayaad ku dhaaranaysaa. Waxaan ku yidhi waxaan maqlay meesha lagu dhaarto geed kama soo baxo, roobna kuma do-o, ma gurigaygaan ku dhex dhaartaa? Wuxuu yidhi dhaartaasi waa ta beenta lagu dhaarto, haddaad run ku dhaarato waxba noqon maysid, waxbaba noqon maysid. Haddaad been ku dhaarato laakiin dee waa dabar go-aysaa. Waayahay, haddaan anu dhaarto oon anigu dub iyo diir u kala baxo, adiguna aad ila googo-dida kitaab soo qaadaan, de waanu isla dhaaran, anna waan dhaaran, soo inaan dhaarto khasab ma aha, adiguna soo qaado. Waayahay buu yidhi, kitaab buu soo qaatay, ana kitaab buu soo qaatay. Wuxuu yidhi kow, iigu dhaaro inaad jeceshahay. Laba, ku dhaaro meeshaan joogo inaad imanayso. Saddex, ku dhaaro inaanad noloshaada nin la hadlayn. Ama saddexdaas baa ahaa, waa haystaaba iisu saddexdaasi. Saddexdii baan ku dhiftay, kitaabkii qur-aankaa baan gacanta saaray. Isagana intaa in leegaya in ka badan ayuu ku dhaartay. Sidii baanu isku dhaarsanay. Waktigii uu ila ballamay inaan u tago ayaa waxaa bilowday coronavirus, quarantine baa adduunkii noqday. Waxaan ceebsaday ninaan iqabin meeshuu joogo inaan tago. Ee waan la hadlay, waxaan ku yidhi wala waktigaynu ballanay wuu soo dhow yahay, laakiin kuuma iman karo. Oo maxaa dhacay? Horta number one, dee isma qabno, inagoon isqabinano meel dashaad joogto kuuguma imanayo, dee waa caadi oo markaa timaado waynu ismehersan. Number two, income aan kusoo taraafalo intaas lacag ma haysto. Dhawaan baan Africa ka imi dhowr bilood ka hor, wax ma haysto. Number saddex, haddii karoonaha halkaa quarantine igaga dhigo, caruurtaydii waan ka xidhmayaa. And I don't have excuse aan Egypt ugu bad xidhmade. Habeenkaasi cirka biyo kuma hadhin. Inankaasi siduu u xanaaqay abidkiis uma xanaaqin. Wuxuu yidhi ma kitaabkii qur-aankiibaa ku celin waayey? Ma intaad kitaab qur-aana iigu dhaaratay ayaad igaga baxday? Oo kitaabka qur-aanka hadduu ku celin waayo, adduunka maxaaba ku celiyaba? Waxaan ku uhi waa waqtiga ii bedel. Waa run, waan dhaartay, waa inaan ka dhabeeyo, Laakiin timeka ii bedel. Kuu bedeli maayo. Haddaad ii bedelayn, aniguna ma iman karo. Dee adiga Ilahay sayd kala yeelaysaan. Ilaahay waa qafuur raxiim, qalbigaygu arkaya. Inaan imaado completely ma diidin, laakiin dee karoonahaba Ilahay baa soo rogay, maana islaha karantiin ba adduunku noqonaya. Habeenkaas ayuu Cabdi go-aankan gaadhay inuu cimriga iisoo gaabiyo, cimrigayga inuu soo gaabiyo. Maalintaasuu gaadhay go-aankan. Telefoonkiibuu dhigay, wuu iga maqnaa maalin iyo wax. Habeen kadib ayuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan wada hadalo, si serious inaan wada hadalo, isu kenkeen." Maxaa dhawaaye? Telefoonkan qabsaday. 24/7 markaan hadlayno waxaan ku wada hadli jirnay video call. Never Cabdi muu ogolaan jirin inaan call caadiya ku hadalo, video call inaan ku hadalo. Kow, intaan joogo areadeyda, waxa joogo dhan inaan tuso inaanay cidi ila joogin, then markaasuu hadli jiray. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa, waan tegayaa horta, kaadhkaygana waan iska cancelaya, Hargeysaan tegayaa, meeshan ma doonayo inaan sii joogo, laakiin adiga waxaan kaa rabaa $5,000 inaad isiiso." Ilaahu sooniyo salaad ha iga aqbalin haddii aan inankaa qowlkiisa qalloocinayo. $5,000 inaad gacanta iga saarto. Waxaan tegayaa Hargeysa, baasaboorka Soomaaliya ayaan qaadanayaa, waxaan usii baxayaa Turkiga. Waan odhan karayay income la-aan baaba ku jirtay qodobkii hore aan kuma iman karo. Waxaa ku jirtay "I don't have money." 2,500, waxaan ku $5,000 xageen ka keenaa saacaddan? Wuxuu yihi, "Soo amaaho." De waan dhihi karayay amaah meel waan ka waayay iyo ma hayo iyo, laakiin I have no power aan inankaa iskaga difaaco. 2,500-tii wuxuu ihi, "2,500 hadda iisoo dir, 2,500-a markaan Hargeysa tagaad iisoo diraysaa." Waxaan ihi, "Waaye." 2,500-tii baan shubay. Taas waxaa dheer, 2,500-taa waxay ahayd lacag aanu u baahnayn oo dee uu ku dhoofiyo Turki ku tegayay, kiradiisa iyo biilkiisuna meel bay saarnaayeen. Waxaa kasoo wareegtay midhaa week, intii processkiisu socday ayuu haddana iisoo fikiray. Wuxuu yihi, "Kuma aaminayo, kuma aaminsani, sababta oo ah case numberkii hore kow aad ka baxday ee dhaaratay ayaa wuxuu dilay aaminkan kuu qabay oo dhan. Arrintan inaad faithful ka tahay ma ogaan karo ilaa aan ismehersano. Maxaan ku idhahdaa, kuguma aaminayo micnaha inaan saa iskala hadalo." Wuxuu sankaa igaga tolay qasab inaan ismehersano. Muddaba saddex jeer ayaan maalintii aan ku heshiinay inaan ismehersano kasalon dib uga dhacay. Haddaanay taasi dhicin, Ilaahow casiisow casaawajalow, ummadda Soomaaliyeed intaa i daawanaysa, i taqaanay, casekaa la socotoo wada nool, waxay igu arkaan oo masiibo igu soo rog haddii aan inankaa ka been sheegayo oyna taasi dhicin. Qasab ayay noqotay inaan taana idhaahda haye, laakiin hal shay aan ka codsaday, inaanay dadkuna maqlin oonan xataa asxaabta dhow aanan u sheegi karin. Sidii bay ku dhacday. Isaga oo intaasoo shay haysta, oo dhaartii haysta bay dhaariyey, oo meherkii haysta, oo lacagtii iga dalbaday haysta, haddana inankii wuxuu noqday qof aan istaagayn oon qaboobeyn. Dacwad uun socoto, hadal uun socdo, canaan uun socoto, dirir uun socoto, uun wax uun socoto. Berigii hore oo dhan handadaada iyadu waxay ani keliya igumay bilaabmin. Handadaada wuxuu igaga bilaabay kow waan isdili, intaan isdilo, intaan cajalo duubo ayaa waxaan ummadda u sheegay inaan dartaa isku dilay. Adiguna ummadda waxaad kaga bixi taas oo waxaad noqon gabadhii wiilka intay ciqaabtay ee dhibtay ee jacaylku gumaysatay uu ninkaasi darteed isku dilay. Aniguna xanuunkan maba qaadi kara inta ka badan, adduunka waan ka tegi.
Inuu isdilo ayuu igaga dhigi jiray bullying. Aniguna run baan moodi jiro. Mar alla markuu mar isdili un baan dhihi jiray, "Ilahay ka cabso." Waxaa is kan mu waalan yahay, miyuu xanuunsan yahay, armay wax jiraan, armay dhab tahay? Qof serious egoo ilintu ka da-ay, soo xanaaqsan oo qaylinayo oo kule haddaa nafta iska goy. Wax alla wuxuu codsado saas baan ku filin jiray. Sidaan horeba idinku dhaartay, idinku habaarkaygii hore dabada haya haddii aan hadal beena oo meesha ku jiro. Ilayn maanta Ilaahay unbaa ii markhaatiya iyo isaga. Intaa markaan halkaas la joogno, cajaladii wuu bedelay inankii. Wuxuu bilaabay inuu waan isdilidan laga gudbo, waxaan oo dhan laga gudbo. Intaa yar waa intuu sugayo processkii u socday Somaliland. Maalin maalmaha kamidna isku dhacnay. Waan soo baxayo, hees yar baan dhegeysanayo, heestii baan suray Facebooka, meesha yar storyga ayaan soo dhigay. Wuxuu u arkay inaan isaga ku dhaga hadlayo. Wuxuu yidhi, maansuu soo qoray weyn, dad inta badan waa dadka Facebookiisa shucuurtiisa kusoo qora. Maansuu soo qoray, wuxuu yidhi: "Dhaga hadalku waa ceeb hadday sharaftu dhelido. Haddii aanan dhimanoo karoonuhu i dhinac maro, waa inoo dharaar kale. Marka aan dhulkii tago, inaad dhaycan tuugtiya in dhanaan ku madax maro." Screenshot baan ka qaado, waanu diray. Waxaan ku uhi, "Maxaad igu hanjabaysaa?" Dadka aanan maansooyinka akhrinayn, suugaanta garanayn, ee af Soomaaligu qaliilka ku yahay ayaa dee waxaan loogu sarbeebayo waabad hanjabaad cad oo banaanka taala. Dee markaad Soomaaliya tagto maxaad igu samayn kartaa? Soomaaliya baad joogtahay. Wuu qoslay. Halkii baan ku heshiinay maalintaas. Dhowr cisho kadib, wax yar baa ka dambeeyey, aduu dhowr waxoogaa maalmihii baanan dee taariikhdii ilaan maan qoranayn oo ismaan lahayn akhri baa lagu odhan noloshaadii, ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Nin baa imanaye, waxaad iisoo dhiibtaa iPhone 11." Telefoonkii baan diray. Telefoonkii iPhone 11-ka markuu Cabdi u tegay, Cabdi wuxuu bilaabay inuu recording igu sameeyo wax kasta oon ka hadlayno, haddaan xadiisayno, haddaan dad xamanayno, haddaan hees qaadayno, haddaan qur-aan akhriyayno, haddaan sexual talk ka hadlayno, wax alla waxayna dhex maraya. He was recording me the whole time. Waxaa la gaadhay safarkiisii. Wuu safray, Hargeysuu tegey. Hargeysa markuu saa uga degay ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Ma tegtay Hargeysa? Nabad soomaad gaadhin? Haddaba waxaad samaysaa, waalid baa kuu jooga, walaal baa kuu jooga, caruur baa kaa horeysa, asxaab baa kaa horeysa, waa magaaladaadooda intaa ka maqnayd. Markay Hargeysa kusoo tufto eed qaraabo salaanka iyo qayilka iyo asxaabta iyo adduunka kasoo boodo, haynoo ahaato." Waayahay buu yidhi. Waxaan ku ihi, "Lacagna waad haysataa haddii aad ku kifaaxdo." $1000 oo maalintuu dhoofiya aanu diray gacanta ku haystay. Waxaan ku ihi, "Intaad $1000-kaa iyo Hargeysa isla soo gurinayso, dee reerihiin iyo qaraabo salaankaaga iyo asxaabtaada kusoo baadar garayn maayo." Waan iswici jirnay marmar, laakiin telefoonkii video callka ahaa ee 24/7-ka ahaa ayaa yaraaday. Maalintii dambe uu ila soo hadlay. Wuxuu yihi, "Ballan inoo qabaa inuu arrinteena kaga hadalo." Waayahay baan idho. Ballantii baan qabtay. Bisha 18-keedii ayuu ka degay magaalada. Bishii ku xigtay 9-keedii ayaan ballanta qabsanay. Ballantii oy wax yar ka hadhan tahay ayaa waxaan isku qabsanay gabadh hees wadatay, hees loo soo sameeyey ula tagtay, isaga iyo fanaan, inan fanaana. Heestii bay ka qaadeen gabadhii 1500. Ilaahow, Rabbiyow, Raxmaanow, naarta jaxiimo igu salool haddaan ka cadho ka waday amba qabyaalad ka waday amba ka xanaaqay. Gabadha igu haybay ahayd. Waan waco, waxaan ku waryaahe, anigoo sheekadu ay kaftan iga tahay, ma $1500 baad gabadheedaan hees u sameyn ka qaadateen oo iimaankaabaad laadihiin? Heestiyadaa wadata, Keliya waxay idinka doonaysaa waa codkii bay idinka doonaysaa. Sidee u dhacday inaad 1500 ka qaadaan idinkoon midhana u sameyneyn? Wuxuu ii rogay inaan qabyaalad u hadlayo oon leeyahay, maxaan ku idhahdaa, si qaldan buu hadalkii isaga u galay. Anagu inankii heesta qaadayana ma nihin, inantii heestana ma nihin, laakiin dee hawadii aduu farahay ka baxday ballantayadii. Halkii baan isku dirirnay, demiya rax baan isku nidhi. Anugu haddaan idhaahdo, haddaan isdirirnaba Cabdi isagun bay caynay, haddaan isku xanaaqnaba isagun baa bilaabay. Haddaan anigu malaa'iig meel taalaan ahaa, haddaan idhaahdo dee been baan idin sheegay. I was firing back to codad naastuu iisoo duubay, anigu codad baan duubay, handadaadun baanan tayda ku jirin iyo hanjabaad. Maalintaas taleefonkii baan ka qaban waayay Cabdi. Way soo wacay, way soo wacay, way soo wacay, waan qaban waayay. Wuxuu iisoo qoray qoraal dheer ayuu iisoo qoray. Qoraalku wuxuu ku bilaabanayay: adduunka intaa la eg haddii lagu siiyo, wax walba haddii gacanta lagaa saaro, billions of dollars haddii lagu siiyo, waxa aanad marnaba helaynin waa sharaf, waxa aanan lagaa gadaynin waa sharaf. Saacaddaa laga bilaabo, warqadii waan hayaa, ilaa hadda waan hayaa, screenshot baan ka qaaday. Waxa aan duulimaad ku ahay waxa weeyaan sharaftaada. Tusmo la wada jecel yahay baa tahay, tusmo la wada neceb yahay haddaanan kaa dhigin gaal baan ahay. Ani waxaan garan waayay marxaladda ilaa xadkaas waxa gaadhsiiyey. Qoraalku siduu u nasty u yahay, ereyba erey uga fool xun yahay, ereyba erey uga xun yahay. Waqasamuu biaayaati illah, qofka akhriya wuu matagayaa, matag baa qabanay. Wuxuu ku qoray detailkii oo dhan buu iisoo qoray, inuu hayo fiidiyooyo, inuu hayo sawiro, inuu hayo fiidiyooyo anu diray, inuu hayo kuwa uu duubay, inuu hayo diis, inuu hayo daa, oo weliba detailkoodii aada yaabayso, screen shots intuu kasoo qaadayna uu iisoo raaciyey. Wuxuu yidhi saacaddaa laga bilaabo anaa kule. Maalintaa haddaan naxdin u dhiman waayey, wax badan ayaan idin dhex joogi doonaa, haddaad idin necab tihiin iyo haddaad i jeceshihiinba. Wax badan ayaan idin hortaagnaan doonaayoon halkaas soo joogi doonaa haddii maalintaaba naftu dayn weyday. Waxaanan weligay aragoon maqal bay noqotay, waxaanan filayn bay igu noqotay, waxay igu noqotay murug, ciil, meelaan ka bilaabo ayaan waayay. Waxaan ku go-ay baryootan. Walaalnimadeennii aawe, jacaylkeennii aawe, nolosheennii aawe, faamilinimadeennii aawe? Wuxuu yidhi waxaad caddaynu haysato ku dood, waxaanad caddaynu haysan ha isku daalin. Maalintaa laga bilaabo waxaan noqday qof sanka intaa fiinyo laga geliyey sidii dibida saas loo hayo. Waxaan ku qasbanaaday amar kastoo lasoo rogo inaan fuliyo. Habeenkaas waxaan isku dayey inaan isdilo. Shaydaanku wuxuu ii sheegay maanta hadduuna samaynin berri buu kugu samaynaya. Marbaba haddii ay sharaf dhaca intaa la eegi kugu soo socdo, adiga iyo ceebtaadu caalamkan ha ku kulmina ee kala horeeya. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa nasri kale igu soo rogay. Ilaahay wuu imaqlayaa, Rabbi wuu imaqlayaa. Arrintii waxay noqotay arrin madow oo depression ah.